Maamulka sare ee cisbitaalka Hargeysa International Hospital oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta cisbitaalku ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa iska fogeeyey, waxba kama jiraana ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey wareegayay baraha bulshadu ku kulanto, kaasi oo ahaa in qof meyd ah muddo 3 maalmood ah cisbitaalku lacag kaga qaadanayay ehelada meydka, iyagoo u sheegaya inuu weli nool yahay. Mas-uuliyiintan ayaa warbaahinta u sheegay inaanay waxba ka jirin wararkaasi, islamarkaana ay baraha bulshada ku faafiyeen warkaasi dad dana gaara ka lahaa horumarka cisbitaalku sameeyey, iyagoo hoosta ka xariiqay in cisbitaalku adeegyo lacag la'aana bulshada u qabto. Cabaas Cabdiraxmaan iyo Xuseen Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitaalka oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Ugu horeyn, arrimahan ama kiiskan ku faafay social mediaha ee laga sheegayo dhakhtarka inuu meyd uu ku haystay, dhakhtarka uu lacag ka doonayay, oo waxaan sal iyo raad midna lahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Dad muslimiin nahay, waxaan u baahnay inaynu wax kasta hubsanno. Arrintaasi waxay ka fog tahay caqliga iyo aqoonta. 2 saacadood wax ka badan meydku ma ooli karo isagoon tallaagad la gelinin. Maxaad u malayn 60 saacadood? Waa shan caana maal. Caqliga iyo aqoonta midna ma keeni karo. Qof aan dhakhtar ahayn oo baadiye jooga ayaa garan kara inuu arrinkani uu ka fog yahay caqliga iyo aqoonta, garan kara in dad dana gaara wataa ay doonayaan sumcaddii dhakhtarka iyo wanaaggii dhakhtarka ummadda u hayay inay ka hor istaagaan, ay ka hor joojiyaan. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida qiimaha leh ee hawshaa uga howlgaleen, ciddii waxaan ka dambeysayna ay sharciga la tiigsadeen. Aad baan uga mahadnaqaynaa dadka markasta u taagan in dhakhtarka sumcaddiisa iyo wanaagiisa ay ka dhiidhiyey arrinkan runtii.
Hargeysa International Hospital waxa uu caddeynayaa wararka social mediaha dhex wareegayay usbuucyadii ugu dambeysay inuu yahay mid been abuurada oo gaf ku ah cusbitaalka. Cusbitaalku wuxuu qabtaa adeegyo ballaadhan oo gaadhi kara kumanaan kun oo dollar oo bulshooyinka Somaliland u qabtaa. Markaynu ka hadlayno cusbitaalka dhexdiisa, wuxuu qabtaa adeegyo bukaanada cusbitaalka kusoo booqday oo gaadhi karta kumanaan kun oo dollar. Uma baahnin bukaan lagu sheegay inuu yahay mayd si aanu lacag uga urursanno. Wararkaana waxaanu caddaynaa inuu yihiin qaar been abuurada oo aan cusbitaalka maqaamkiisa aan hayn.
Maamulaha guud ee cisbitaalka Hargeysa International, Cabdilqawi Al Shumeyri, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxauu yidhi:
هذه المعلومة التي جاءت يعني معلومة كاذبة 100%.
Wararkan baraha bulshada lagu faafiyey maalmihii ugu dambeeyey 100% waa arrimo been abuur ah oo qaldan. Cisbitaalku uma baahna inuu meyd ku dhexayo muddo 3 maalmood ah si uu lacag uga helo. Dhakhtarka Hargeysa International Hospital sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 waxa uu aqoonsaday in ka badan 17,000 oo qof inay yihiin dad tabaalaysan oo u baahan adeegyo caafimaad, waxaana dhakhtarku u sameeyey adeegyo ka badan 500,000 oo dollar. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay sanadkii hore in dhakhtarku adeegyo lacag la'aan ah u qabtay dad gaadhaya 12,429 qof. Sidaa daraaddeed cisbitaalku baahi uma qabo in qof dhintay qol uu ku hayo, isagoo cisbitaalku malaayiin dollar ku bixinaya adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Arrintaas waa arrin been abuur ah oo ay cid gaari ka dambayso. Haddii aynu eegno dadka xaaladaha culus ku sugan, cisbitaalka Hargeysa International waa cisbitaalka keliya xaaladahaasi kala dabaalan kara bukaanada khatarta ku sugan.
يتم نقله إلى العناية المركزة في المستشفى الدولي.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.